Dhulbahantoo dhan buu gumaysi Isaaq dib ugu celin karaa Daahir Calasow, wallaahi anaa imseeka. Hadduu Daahir maanta u fikiro Dhulbahanta inuu dib u celiyo, daqiiqad buu celin karaa. Inaadeer nin idiga sii jeedo Majeerteen iyo Soomaali baxsanaya yar yar baa tihiine, iska daaya, taladaasaa idin siiyey. Inaadeer Buuhoodlaay, waad wareersan tahay. Waxaad u wareersatay baa kuu sheegaya. Dhiiggan aad sheegayso Isaaq baa laga dhaariyey. Gabadh Muqdisho lagu dilo, Al-Shabaab dilana, dadkaa rabtaa dusha inaad ka saarto. Daahir Calisona inaadeer waxba ma dilin. Inaadeer adaa wareeray oo inaadeer rabaa.
Haye, hadduu ka hadday ka dhaartaan isaga iyo Sacad, maxaa helaya sida Isaaq loo dhaariye?
Yaa dhaaranaya dee? Khaalid yaaba yaqaanba, yaa u dhaaranaya?
May ka dhaartaan?
Khaalid yaa u dhaaranaya? Way yaqaanba, yaaba yaqaanba u dhaaranaya de. Naa shalayna Daahir Cali
Adigu Khaalid baa tuubaraac u tahay. Anigu Khaalid kaalama hadlaya, anigu Saadaan kaala hadlayaa. Saadana waa gabadh Soomaaliyeede, waa gabadh Daarood Ismaaciil oo dhan u dhaxayse, waa gabadh kabla laxehe oo kabla laxoo dhani ku dhaadan jiraye, waa gabadh hartiyo hartiyo dhani madaxa u saarnaaye, waa gabadh Dhulbaanto daraawiishadaho waxaan kugu yidhi cid ka horraysaaba aanay jirine.
kama jiraan. Naa waxa kama jiraan. Naa gabdhaha Dhulbaanta cay ha usoo jiidi Buuhoodlaay. Naa gabdhaha Dhulbaanta cay ha usoo Naa gabdhaha Dhulbaanta cay ha usoo jiidi Buuhoodlaay, waa iga talo.
Adigu Khaalid maxaad ugu galgalan?
Anu taladaasaan ku siiyey.
Cayaha usoo jiidin, cayadaan usoo jiidaya maxay tahay? Maxaqayagii ha nala siiyo ama ha naloo dhaarto ama gabadhayadii meelaanu ka ogaana caya.
Gabdhaha Dhulbaanta mustaqbalkooda yaa lagu ciyaarin, waa iga talo. Mustaqbalka gabadha Dhulbaanta TikTok joogta mustaqbalkeeda lagu ciyaarin.
Mustaqbalka macandha Calasow futadiisay naga galaysaa marka ay afkiisa balaqsan ee eyga u eg. Waryaa,
Wallaahi adu taa 40 jir baa rabta, waxaad rabtaa gabdhaha yar hadda soo kaca inaad guurka ka xidho. Naa guurka ka xidhin gabdhaha yar ee TikTok jooga le.
ooma candha Calasow waa 90 jir oo toobadii adduun iyo tii aakhiraba seegay bay guursan lahaayeen.
Naa gabdhaha yaryar mustaqbalka haddii laga ciyaaro yaa guursanaya? Marka mustaqbalka laga ciyaaro yaa guursanaya?
Aabbahaa kuwas waryaahe, markaa gabdhaha ayaad u geynaysa, ayaa guursan lahaa markaa? Macandho ilaahay baan kugu dhaashay, aad afkiisa aragtay oo futadiisa aad aragtay oo waxaan kugu yidhi aad aragtay nooca u yaal eygii balaqoo u eg ayaa gabdhaheena guursanaya markaa.
Naata ninkaa caayde inaad xushmeyn. Naata xushmeyn de horta caay ninka caay horta maqay ninka.
Adiga maaha dee, candhaa sheegaya, candho futadiisa iyo afkiisaan ka hadlaya, adiga maaha.
Maya naata ninka candho lama dhee, Daahir baa horta ninka caayre horteeda ku caay, meelaha ku caay horta dhegeyso.
Haye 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 haye, sorry, haye, raalli.
Yaga ku haya midda ku waxa weeye gabdhaha Dhulbaanta ee TikTok jooga, haddii mustaqbalka aad rabto in lagaga ciyaaro oo aan la guursan haddaad rabto, Buuhoodlaay, adigaa 80 jir oo maanta aadan guur rabin oo habare inaad iri macaan gabdhaha yaree kaa dambeeya guurkeeda lagaga ciyaarin dadka Dhulbaantaha ku dirin.
Haye. Eyga balaqo, eyga balaqo ee xalka cabaya xaarka afka iyo faraha ku sitaad gabdhaha u guurin.
Anigaas waa 100 leeta guriga u joogta waa Dhulbaante, maxay tahay?
Oo waa ya waryaahe, dhegayso.
Wallaahi bilaahi ta guriga joogta Bareeda degan waa Dhulbaa, Bareeda degan waa Dhulbaante.
Ta Ingiriiska degan.
Maya, Bareeda Holland ta carruurta waaweyn dhashay waayo.
Dhegayso.
Inaadeertaabaa ka soo hoskacda ninka, inaadeertaabaa saddex carruur oo hayso ka soo hoskacda ninka caaysa Dhulbaato ayey.
Ma in adeerteen buu qabaa?
Inaadeerteen buu qabaa, ka soo hoskacda oo Bareeda saddex carruur u dhashay. Ma xishoonaysa ninka xishoona.
Alla walaal, alla walaal, alla walaal, in adeerteen dulqaad badana saafka iyo candhada iyo futada aan arkay
Wallaahi markaan u tago waxay tiraa haa garaadkii baa yimid.
Uf, nacal talaatag taas iyo duunkay ku dhimatay. Haye.
Nolosha ay ku jir guri bay keligeed degan tahay, keligeed baa la biilaa, keligeed bay guri degan, keligeed baa gaadhi u shaqeeya, ma taqaanid adigu.
Ee dee raganimadii kaluu lahaye wuu ku khasban yahay inuu lacag ku haystee, lacag buu ku haystaa, waa wuxuu dadkaba ku wada qabsaday ee inta uu kasoo ururiyo, inta uu khaniisiinta iyo futada kasoo guru gabadha siiyaay.
Ninka waa hadda ninkaa caay, hadda ninkaa caay de khaniisnimo Dhulbaanta,
Haye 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 haye, raalli noqose. Haye haye, seedigiyow sorry, haye seedigiyow sorry, ku soco, waynu sheekaysanayne.
khaniisnimo Dhulbaanta leh oo taariikhda haddii garaacda dib loo raacay, taariikhaha dib haddii loo raacay, dhegayso, iyagaa kuu sheegaya. Middaa ku sheega waxa weeye Buuhoodlaay, aniga in adeertay baa tahay, kumana caayi karo, kumana socdo, laakiin adeeray
Kaalay kaalay, shalay waxaa tiri qandaraas buu nagu qabsaday, muxuu idinku qandaraastay?
wallaahi bila aniga Daahir Cali soo abaalkii igu leeyahay maca Dhulbaantaygu male. Marka Buuhoodlaay runta kaala hadlo, ninkaas waa la jan weeye, waa boqor.
Inaa lilaahi wa inaa ilaa noloshaasaa noo dambaysay. Noo soo duceeya Soomaali weyne, haddaan Dhulbaantana waxbaa nagu dhacay, laakiin waa nala qabaa, Majeerteen baa nala qabaa. Haye, ku soco.
Ba no, ninkaa ka xiso, ninkaas waa boqor. Aniga nin abaal lana waanahay, nin abaal gudana waanahay. Masaakiin baa Dhulbaantow
Horta ilaahay baa kugu dhaarshiya life to life. Eeg eeg bisadaay, waxaan leeyahay garaadka solow, ilaahay baa kugu dhaarshiye left waa caadi, adigu dhukuraygu lahaa bisada iska caadi, indhaha taagtaagine. Life to life horta may soo aragtay labanaanaystaade ninkaa weli may aragteen?
oo ka Facebookayga iyo TikTokayga ku jira.
Maya, caadi ma u kulanteenoo life to life ma isugu timaadeen mise dusha un yahay waxaad iska maqashaan?
Waama maxaaban u kulmi weyne? Maxaa hadda maanta TikTokayga ku jiraa waaba la duubay annagoo isla joogno isku dari afartan wixii jiraa laanta wixii jiraabe.
Xaafadiisii.
Bal sawirkaa ii soo dir, sawirka aad iskula jirtaan ee aad wada duubteen ii soo dir.
Maxay tahay? Ma TikTok yaallaa xagga dambe kugu dambeeya ka qaado.
Dhanka Facebooka, xagga Facebooka iiga soo dir, xagga TikToka ma Facebooka ii soo dhig, xagga qaybta luuqa iiga soo dir.
Ma soo diraye, Facebook ma isticmaalay, waa iska daaya. Royalow soo dhow anul baan ku tahay.
Oo Ilaahay baan kugu dhaarshe markii walaalow hal walaalow waxaan ku weydiiyey, Ilaahay baan kugu dhaarshe, afka aan arkay markuu halkaas soo fadhiyo intaad isag taagtay miyaan wax ka soo urayn?
Waa Daahir Calasow, wallaahi bilaahi tallaahi waa boqor. Ilaahu diinta iga saar, dhulbaantoo dhanna ka qaalisan. Nin abaal lena wey, nin abaal diidana wey.
Nadaafadiisu siday tahay, nadaafadiisa caadi maya, boqortinimada inaga daa, dhanka nadaafadda nooga warran, dhanka nadaafadda, nadaafadiisu siday tahay.
Naa waa nin leeja. Aniga adu iska cay, eeg adu iska cay, laakiin midda ku sheexay ninkaan.
Maya, waynu sheekaysanaynaa, nadaafadiisu waa sidee?
Naata inaa yaro naagtiisa ma hiyo joog, naafadiis maxay tahay, naafadiis maxay tahay? Naata ninka si gaar waxaas qolkaaga soo furo. Maxay tahay naafadiis?
Dee maya, waa caadi, waa falanqo, falanqada TikTok miyaadan aqoon?
Inaadeer macaan, ninkaasu abaalku igu leeyahay dhulbaanta iguma leh, waana nin lejena oo aan ka
Ninka sawirka markaad la gashay, nadaafadda jidhkiisu siday ahayd markaad sawirka wada gelayseen? Ila waad arki karayseen.
inaan ku caaya dee, inaan adiga ku caayaad rabtaa dee, caybaad rabtaa inaan adiga ku dhaho dee, waa kooga dhukuray dhukuray waad wareertay.
Oo aniga maxaad ii caayaysaa? Aniga in adeerkay baa tahay. Anigu waxba waa waynu sheekaysanaynaa, laba laandheeroo garaad faaraxoo waxaan kugu yidhi halkaa intay kafay soo dhigteen wada sheekaysanaya ka sandheer. Aniga ay caayina, aan sheekaysano, dadka falaqayno.
Waa haddaba inaadeer aniga Daahir Calasow idinka is haya, annagu isma hayno. Maxaan u falaqaynaya ugu wada nin aan ishayn oo saaxiibadnahay, maxaan u falaqaynaya?
Adigana waa saaxiibka, annagana dagaal baa naga dhexeeye, ma wada falanqaynaa? Ninkan markaad is aragteen xaggaad ugu tag miyuu markii aad timiba kusoo booqday?
Naya naa ninkaa iska daayo, ninkaa iska daayo. Middaa ku waxa weeye in adeerta haddaad tahay isaga aniga hadda ka dhow aan is ixtiraamno saaxiibkay oo abaal igu leh. Adu yaa tahay? Faarax Garaad baad joogayda, maxaa tahay adu?
Waaye. Haye.
Miskiinadii kuloo dhaho Jarmal ku wareertay baa tahay.
Waaye.
Nin baad iska daba dhigatay, ma gaadhaysid, laakiin ninkan dhulbaantoo dhan buu weerarsi ku ridi karaa, wuu idin wasi karaa gebigiinoo dhan, daqiiqad buu gumaysi igu celin karaa.
Waa wuxuu kugu sameeyey, wuxuu kugu sameeyaa qalbadu la jabantumada dadka inuu ku wada samayn kara nacalahbaabiyo. Haye, waxaad isku samayseen baad isleedahay dadka wuu ku samayn karaa. Haye.
Dhulbahantoo dhan buu gumaysi Isaaq dib ugu celin karaa Daahir Calasow, wallaahi anaa imsaka. Hadduu Daahir maanta u fikiro dhulbahanta inuu dib u celiyo, daqiiqad buu celin karaa. Inaadara nin idiga sii jeedo Majeerteen iyo Soomaali baxsanaya yar yar baa tihiine, iska daaya, taladaasaa idin siiyey. Ninkan waaweyn buu baxsanaya.
Oo annagu ma annaga caydhsan, annagu ma annaga caydhsanayna? Annaga raad baa naga galay oo gabadh buu naga dilay oo dhiigga iyagii baanu ka doonanaynaa, ma dhiiggiinaa doonanina baad na leedahay?
Naa wuxuu dilay ma jirto dhulbahanta. Naa dhulbahanta weligiiba isagaa wax iska dili jiray. Saadaxan waxa laga yaabaa dhulbahanta inuu dilay, maad ogtaa adu? Maba og, ilaahay baa og.
Maya, annagu haddaan doona aan iska dilay, laakiin isagu ha jid baxo, ha naga jid baxo.
Muxuu dee idigu jid waxaa uu igu sameeyey dee?
Dee walaal, Saado Cali Warsamuu dilaye, annagu waa tuhun baa naga soo galay, ha naga jid baxo.
Maada ma dilintee, waa khasab. Waxa wey waa horta adigii baa hadal hay, isagii kumaba yaqaanba. Xalay baa qol lagaa soo hadal qaaday, wuxuu yidhi horta meesha walba ka degnaa, wallahi wuu kaa qaaday. Iska daa ninkana daba dhigatay inaan waa lagu yasayaa inaan
Ka waran Soomaaliya, ka warrama. Haye.
inaad adeertay oo laysii mar xalay wallahi dii qol la soo hadal yidhi ma ka tegaysaa nimaya joog boqor salinagada dadka qaar maxay lagu soo qaaday.
Ima soo hadal qaadi kara dee, aniga soo igu soo hadal isagoo af anigu adiga wuu ku soo hadal qaadi karaa, easy baa tahay.
Maya, wuu ku yasay inaadeer. May, adiga wuu ku yasay, wuu ku yasay.
Anigase Daahir Calasow aniga afkaan arkay layguma soo hadal qaadi karo, waan u qalmaa inaanu soo hadal qaadin.
No, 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 ninka ragga afkiisa naagtiisa ka warhaysee.
Adigu easy baa tahay, anigu waan culusahay, naag la soo hadal qaadi kara maya anigu.
No, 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 may, wuu ku yasay.
Ha, wuu iyasaya, waa sax inuu iyaso, wuu ku khasban yahay because walaalle geela iyaga iyo dameerihiisu ma wada daaqaan.
Waa yasay.
Ha, markaa walaalo, dameeri faras waxba kama taqaano, laakiin adiga agtiisa miisaan culus baad ku leedahay. Anigu se agtiisa walaalle nuclearka qarxaan ka ahay.
Okay, waa run.
Ha,
Okay, agtiisa miisaan culus baan ku leeyahay, waa runta. Sababta waa saaxiibkay, nin saaxiibtino wax ka aqaanana, nin abaal ii galana, waa nin saaxiibkaya. Ragguna waana saaxiibaan, qabiilna kuma saaxiibaan, dadnimadiisa iyo say isku fahmaan bay ragguna u saaxiibaan. Haddii ay dhulbaahantaan aad wada qaylinaysaa, wada ooyeysaan, foosto horta Daahir Calis isagaa riixa, anu laakiin dhulbaahantaan inbaa uga diraya. Daahir Calasow haddaa isku soo jeedisaan, wallaahi bilaahi talaahi gumaysi baa ku noqonaysaa. Ninkaas waa idinka sii jeedaa, Soomaali buu baxsanayaa laandheerayaal.
adiga halkee ku dhaqdhaqle? Adiga annaga Daahirna nama gumaysan karo, cid kalena nama gumaysan kartee. Annaga anagu wax gumaysane, miskiin yo miskiinku dhalay ee inta shaar iyo surwaal suudha loo keenay adeer laba cashana qadada laga bixiye, qalbadu jaban tahay ee aan adduun waxba ka aqooni. Ha, Hay, waay, raalli noqo, raalli noqo, waan talax tegay, waan xanaaqay.
Waa ku socdaa, way caay kartaa, aniga waa ku socdaa.
Waay, Isagii baan moodayay, isagii baan moodayay, sorry, sorry, isagii baan moodayay, isagii baan moodayay qofkan hadal hayo.
Laakiin midda ku
Soo waan soo noqday, i dhegayso.
Okay,
Adiga imika halkee ku xanuunaysa?
Inaan midda sheegay waxaa weeye inaan rag waa saaxiibaan. Adigu buu hadlay habar wareertay oo dhukuloolo dhaha tahay. Axmed Maxamuud Garaad baa ninkaa ka baqay. Anigu waxaan caddaymo u hayaa kuwa Garaad.
Oo Maxamuud Garaad Xaggay isku arkeen? Maxamuud Garaad xaggay isku arkeen?
Maxamuud Garaad oo dhan rag iyo raggoodana naagu ka dhigtay, gabdhahoodana warana. Maxamuud Garaad hadda adu Faarax Garaad, Faarax Garaadka anuu iga xisooda caawa haddaan dhaho Faarax Garaad wada iib ka dhig, miis soo saar, widi wada gadaya.
Maya, maya. Horta sug, Faarax Garaadka halka naga dhigo, Maxamuud Garaadka.
Wallahi